Ku soo dhawaada Xaqsoor TV. War degdega: fanaanada Rasmi Rays oo si toosa usoo shaacisay shacaylkeeda dhabta ah. Haddaba waa ayo shacaylkan dhabta ah ay soo faafisay fanaanada Rasmi Rays oo ku diganaysa shacaylo hore oo ay isu soo mareen? Fanaanada Rasmi Rays ayaa baraha bulshada kusoo baahisay goor dhoweed muuqaal dad badan aada ula yaabeen, weliba iyadoo ay uqaadawaa noqotay. Rasmi Rays oo ubaxyo badan uu guddoonsiiyey shacaylkeeda cusub goor fiidnimo ah ayaa farxad iyo damaashaad iskala garan weyday. Haddaba wiilkan oo lagu magacaabay Shamaal ayaa beryahaba xidhiir shacayl oo rasmiya uu ka dhexeeyey. Wararka rasmiga ah ee saxda ah sida lagu helay ay sheegayaan waxa weeye Rasmi Rays oo markan banaanka soo dhigtay shacaylkeeda cusub, iyadoo weliba dumarka Soomaaliyeed oo ay aada u taageeraan fanaanadani ay aada ugu hambaliyeeyeen, ay ubaxyo fara badanna u direen. Haddaba Kamaal Cabdul ayaa noqon doona qofka qalbiga u qabooshin doona fanaanada Rasmi Rays oo hore ula soo socday shacaylo baraankii lagu soo matelay oo aan sax ahayn, iyo nolol run ah oo guuleysan weyday, iyo shacaylo been ahaa oo looga dhigay inay run yihiin. Haddaba Rasmi Rays oo markan iyaduna damaashaadka iyo farxaddii nolosha macaaneed aad arkayso siday ugu faraxsan tahay nolosha cusub ee kusoo korodhay. Horena waxay si soo fureen fanaanka Farxaan Yare oo ay tiri ay weliba heese kala duwan isu qaadeen markii ay isfureen, ay isku soo karbaashi jireen oo dadka Soomaaliyeed oo dhani ay aada ula yaabi jireen oo odhan jireen waa maxay fanaaniintan iskarbaashaysa? Balse nolol sheekaduba sidaa may ahayne, waxay ahayd shacaylo been abuur la moodayey. Shacaylo run ahaa oo been abuur la moodayey ayaa waxa ay noqdeen kuwo guuleysan waayey. Balse waxaanu leenahay fanaanada Rasmi Rays markan waad aragtaa inay soo saartay wacdaro cusub. Ma waxbaa qarsoonaa ayay leedahay. Waxay fanaanadu hadda leedahay miyaan u soo gabyaa shacaylkayga mise heeso ayaan u soo qaadaa? Fanaanadan oo caan ah ayaa baraha bulshada goor dhoweed ku baahisay muuqaalo dad badan ku farxeen oo weliba qalbiga ay ku qabooshisteen. Fanaanadan oo ay aada u taageeraan dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool oo aan anaguna ka mid nahay, hambalyo qurux badan ayaan hawada u maraynaynaa. Haddaba nolosha cusub ee casriga ah markan waxay noqon doontaa oo ay dadka Soomaaliyeed ee falanqeeyayaasha waaweyn ee Soomaaliyeed ay leeyihiin waxay u muuqataa mid hadda heshay noloshii saxda ahayd oo la shaanqaadaysa shiilka cusub, khayrkeedna hareer ka raaci doonta. Fanaanada Rasmi Rays ayaa haddaba iyadu ah fanaanad hobolka caanka ah baxay loo yaqaano oo ah fanaaniinta geyga Soomaaliyeed kuwooda loogu xiisaha badan yahay marka ay heesaha quruxda badan dabka ka soo saaraan. Markan shacaylkii dhabta ahaa ayaa waddada helay.